Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhowaan ayuu kasoo laabtay waddanka Turkiga oo uu ku qaadanaya nasiino kadib markii fasax uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin durbadiiba markii uu soo shaqo tegay oo uu soo xaadiray xafiiska, waxa uu bilaabay isla xisaabtanka golaha wasiirada, waxa uuna doonayaa in uu isaga leexiyo culays muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo saarayeen xildhibaano qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa mooshinka Xamse Cabdi Barre. Waxaa eegeynaa halka uu ku dambeeyey, waxaana xusid mudan in haddaba ay kusoo biireen wasiiro ka tirsan isla xukuumaddiisa Dan Qaran. Waxa ay doonayaan ra-iisul wasaaraha in la ceeriyo oo waxa ay shirko arrintaasi kula yihiin madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa loo ballan qaaday wasiiradaasi mooshinka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhinac ka riixaya in berito ay heli doonaan xilka isaga laga dejinayo ee ra-iisul wasaaraha. Deni waxa uu doonayaa gorgortan inuu arrintaasi kala galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wasiirkee ayaa ugu firfircoon wasiirada hadda mooshinka dabada ka riixaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dhibka ba-an ku haya? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, mucaaradkii Soomaaliya waxa ay leeyihiin fitno ayaa dalka ka dhalanaysa haddii Xasan uusan ka waantoobin doorashada uu la ordayo. Waxa ay yidhahdeen waa in gacmaha laga qabtaa madaxweynaha. Waxa ay dhanka kale sheegeen xisbiga madaxweynaha inuu yahay xisbi foodo uun dalkan u horseedaya, waxayna ku macneeyeen xisbi jiis ah. Ila daawo Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh si weyn u karbaashaya.
Madaxweynuhu gacmaha la qabto, ha laga celiyo waxaas. Waa waxay fidna ka soo socoto, waa wax aan wada ognahay natiijada ay ku dambeynayso. Madaxweynaha gacmaha la qabto oo ha loo aqli celiyo. Anagu de aqli celintayni shan fadhi ayay golaha samata bixinta ay la fadhiisteen, wuuna ku qanci waayey, waana joogsatay oo meeshaas ay ku dhamaatay. Xisbiga oo jiiska oo lugaha weyn loo la sheegayay oo lugahaas jiiska yaalla, muxuu ahay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu samaystay, keligiis hadduu doorasho galo, maxaa ka
Sidee lagu hadiis ogyahay? Abaabulkiisii baad arkaysaan inuu socdo oo dadkii ay oo dadkii ay idinka xigsadeen oo bandhigyo ay samaynayaan.
Aniga waxaan u aqaanaa Anigoonan uga fayn, xisbiga berida weyn iyagaa la baxay.
Waxaa eegeynaa warkaasi ka soo baxay Daahir Amiin Jeesow oo xildhibaan ah oo haddana ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhoolatuskii Xamse ayaase barnaamijkan inta ugu badan uu daaran yahay. Shalay xafiiska ra-iisul wasaaraha wacdaro cajiib leh ayaa ka dhacay oo wasiiradii ugu badnaa ama wasiirada dhammaantooda ayaa halkaasi la isugu keenay. Weliba fadhi xitaa waa loo diiday, istaag ayaa uu ku qaabilay ra-iisul wasaaraha, mid mid ayaana loo xisaabinayay. Ujeedkuna waxa uu ahaa ha iga dabco mooshinka. Barnaamijkan ayaa ku daawan doontaan. Soo dhawaada idinkuna muuqaalka laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalooyin dhowr ah oo Nairobi ay ku jirto, sidoo kalena Muqdisho ay qayb ka tahay, waxaa lagu karkarinayay mooshin culus oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la doonayay in isaga lagu bixiyo xukuumaddiisana lagu rido. Xildhibaano qaran oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshinkan dabada ka riixayay, qaarkoodna waxa ay hoosta kaga jiraan mucaaradka Soomaaliya, oo mucaaradka ayaaba la aaminsan yahay inay ayagu soo abaabuleen, sidoo kalena ay rabaan in ra-iisul wasaaraha meesha uu ka baxo si ra-iisul wasaare cusub iyo xukuumad cusub ay u dhalato. Madaxweyne Xasan Sheekhna taasi ay ku keento culays, kadibna mucaaradka ay ugu fududaato inay madaxweynaha kala gorgortamaan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya oo si aada la isugu hayo murano xooganna ay ka taagan yihiin. Xildhibaanada mooshinka wada tiradooda waxay kor u dhaafeysaa 120, waxaana la sheegayaa in 23-ka bishan oo Sabtiga ku beegan in mooshinka ay wadaan la horgeyn doono golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kolkaasi furmaya. Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabkana, waxaa la gaarsiiye nuqullo ka mid ah mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la sheegay in isagoo uu diiday mooshinkaasi inuu qabto, maadaama Xasan iyo Xamse saaxiibo uu leeyahay, muddooyinkii lasoo dhaafayna uu ku xirnaa Villa Soomaaliya. Laakiin markii uu diiday, waxaa la sheegay in la gaarsiiye nuquladaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo iyadana kusoo biirtay mooshinka ka dhanka ah Xamse Cabdi Barre.
Ra-iisul Wasaare Xamse markii ay taagneed dooda mooshinka waxa uu ku maqnaa waddanka Turkiga, halkaasi ayuuna fasax ku qaadanayay ama nasiino ama jawi bedelasho ayuu u aaday waddankaasi Turkiga, waxaana uu fasax ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 sano iyo bilooyin ay iskala shaqaynayeen nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Dhowaan ayuu dalka dib ugu soo laabtay. Garoonka Aadan Cadde ee Muqdishona waxaa kaga hortegay wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa oo uu ka mid yahay wasiirka beeraha iyo sidoo kale waraabka ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Markii uu soo degay islamarkaasina uu xaadiray shaqadiisa, dibna uu ugu laabtay xafiiska, durbadiiba waxa uu bilaabay isla xisaabtan macnihiisu yahay isboojeen iyo iga dabci mooshinka ama iga yaray culayska. Waxa uu la kulmay wasiiradii ugu badnaa shalay oo waxa uu u yeeray wasiiradii ka tirsanaa xukuumaddiisa Dan Qaran. Mid mid ayaana loo xisaabinayay oo wasiirka waxa uu soo kaxisanayay wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo sidoo kale agaasimaha. Xitaa munaasabadii lagu xisaabinayay wasiiradan fadhi ma aysan jirin oo istaag ayaa lagu wada qaabilay sida ay u wada dhan yihiin. Ra-iisul wasaarahana halkaasi khudbad ayuu ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysay oo uu shacabka Soomaaliyeed ugu sheegayay in wax badan laga qabtay arrimaha hortabinta u leh dowladnimada Soomaaliya, si gaar ah adeegyada amniga iyo sidoo kale adeegyada bulshada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hadda waxa uu doonayaa marka in uu culayska iska dejiyo, sidoo kalena uu la kulmo xildhibaanada mooshinka isaga ka wada ee golaha shacabka ku jira. Maalmaha soo aadan ayuuna rabaa inuu ku qaabilo Villa Soomaaliya. Laba mid ayay noqon doontaa: ama in codsigiisa ay diidaan xildhibaanada ama inay lacag kaga bedeshtaan si mooshinka hoos loogu dhigo, isla markaasina ra-iisul wasaaraha uu usii joogo xafiiska. Arrinta ugu daran ee aan rabo inaan idinla wadaago ee hadda soo kororto waxa weeye in xildhibaano mooshinkan markii hore ay wadeen, laakiin hadda ay kusoo biireen wasiiro ka tirsan xukuumaddii Dan Qaran ee ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayey. Wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka mid a wasiirada hadda dabada ka riixaya mooshinka Xamse, waxa uuna gorgortan arrintaasi ku aadan kula jira madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Deni ayaa la soo xiriiray wasiirkan, waxa uuna u sheegay in uu kala shaqeeyo mooshinka Xamse. Haddii Xamse la bixiyana, ninkan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ah waxaa loo ballan qaaday in xilka ra-iisul wasaaraha la geynayo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga soo qaadayo. Waxa sidaasi dhahayana waa Saciid Cabdilaahi Deni. Waa nasiib dare aada u weyn marka in wasiiradii ka tirsanaa xukuumadda ay dhabarka ka toogtaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Isaga oo iska ilaalinaya xildhibaano ayuu haddana ku darsanayaa iska ilaalinta golaha wasiirada ama wasiirada ku jira xukuumaddiisa. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Mucaaradkii Soomaaliyana, sida aad soo daawateen hordhaca barnaamijkiina, waxa ay lahaayeen fidno ayaa dalkan ka dhalan doonta oo waa laisdagaali doonaa haddii madaxweynaha aan gacmaha la qaban, dhibaatada uu dalkan u horseedayana aan laga hortegin. Waxaana Daahir Amiin Jeesow uu ku baaqayay in si midaysan looga hortago dhagarta Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa, sida uu isaguba uu tilmaamay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, marka laga soo tago kulankii dhoolatuska ahaa ee shalay uu ku qabtay xafiiskiisa ama fagaaraha Villa Soomaaliya, haddana isla maanta waxa uu u yeeray wasiiro kale oo ka tirsan xukuumadda ama wasiire. Kulankaas ama munaasabadaas waxay ahayd daafur isla xisaabtan ah. Hadda maanta waxa uu yeeray wasiiradii ugu badnaa, waxa uuna ka xisaabinaya wixii bulshada Soomaaliyeed ay u qabteen. Bal aan kula wadaaga marka hore wasiirada uu la kulmay iyo waxyaabaha uu ka xog wareystay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si rasmi ah ayuu u bilaabay maanta hanaanka la xisaabtanka golaha wasiirada ee ku aadan waxyaabihii u qabsoomay wasaaradaha sanadkii lasoo dhaafay, iyada oo laga duulayo hoolaha hortabinta u leh xukuumadda Dan Qaran si sare loogu qaado tayada nolosha iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yihi qoraalka ka lagu daabacay bogga rasmiga ah ee xafiiska OPM-ka ra-iisul wasaare Xamse. Isla xisaabtanka oo lagu bilaabay wasaaradaha ku midaysan tiirka horumarinta dhaqaalaha ayaa waxa ay soo bandhigeen, baa la yidhi, guulaha ay xaqiijiyeen iyo qorshayaashooda ku aadan horumarinta dalka, iyada oo la raacayo yoolalka qorshaha isbeddelka qaran iyo sidoo kale ballanqaadyadii waxqabad ee horey u wada galeen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasaaradahan. Wasaaradahan ayaa waxay soo bandhigeen, baa la yidhi, waxqabadyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin kobaca dakhliga gudaha iyo sidoo kale hirgelinta nidaam casri oo maaliyadeed. Wasaaradda maaliyadda weeyaan.
Fududeynta ganacsiga iyo sidoo kale dhiirigelinta warshadaha, Wasaaradda Ganacsiga iyo sidoo kale Warshadaha weeyaan. Qorsheynta maalgashiga caalamiga ah, iyaduna waa Wasaaradda Qorsheynta. Horumarinta wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale nidaamyada waraabka waa Wasaaradda Beeraha iyo sidoo kale Waraabka Soomaaliya oo Xayir Maareey uu hogaamiyo. Sidoo kale ilaalinta iyo sidoo kale maareynta kheyraadka badda, Wasaaradda Dekedaha iyo sidoo kale Gaadiidka Badda weeyaan iyadana oo uu hogaamiyo madaxana furan ama Wasiir Jaamac. Dib u dhiska iyo sidoo kale casriyeynta kaabayaasha gaadiidka hawada, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Sidoo kale dekedaha iyo sidoo kale wadooyinka. Barnaamijka ama barnaamijyo shaqa abuur bulsho oo lagu garab istaagaya dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada kuwada nugul, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada weeyaan iyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa wasaaradaha waxa uu su-aalo marka ka weydiiyey baa la yihi qorshayaashooda qaranka si loo hubiyo inay xaqiijiyeen barnaamijyadii iyo sidoo kale ballanqaadkii ay horey u saxiixeen. Waxa uuna kula dardaarmay in ay sii xoojiyaan dadaalkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda u degsan, laguna xisaabtamayo wasaarad walba shaqada ay hayso si bulshada Soomaaliyeed loola wadaago horumarada la gaaray. Xukuumadda Dan Qaran ayaa muddadii 3da sano ahayd ay jirtay waxa ay xaqiijisay guulo wax ku ool ah iyo yoolal muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed, kuwaasi oo horseeday baa la yidhi kobac dhaqaale, horumar amni, dib u dhiska dalkeenna, adkeynta midnimada iyo fududeynta adeegyada dowladda oo loo dhowaaday shacabka si loo gaaro horumar taabagal ah. Qoraalka intaas ayaa lagu soo gabagabeeyey oo ka soo baxay xafiiska Xamse Cabdi Barre. Haddaba aragtidaada daawade qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyay ee commentiga nagula wadaagaya sida uu kuleeyahay. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Markaan ila daawo Xamse Cabdi Barre iyo khudbadii uu shalay ka jeediyey fagaaraha Villa Soomaaliya.
Waxaynu ka wada sheekaysanaynaa wixii aynu horay u degsannay, aynu shacabkeenna la wadaagnay, maxaa inooga hirgalay, maxaa inaga hor yimid, maxaa inala gudboon hadda. Marka 3 sano ayaynu soo dhammaysanay, sannaddii afraad baynu gallay. Waxaan hubaa in waddankan aada shaqo weyn ka qabateen dhinac kasta marka laga fiiriyo, sector kasta marka laga eego. Haddaad fiiriso hal tusaale oo kooban, waxaan filayaa 3 sano ka hor markii aad timaadeen iyo maanta magaalada Muqdisho labo weji oo kala duwan oo aad u kala fog bay leedahay. Waa tusaale un. Hadday noqoto horumarka, hadday noqoto amniga oo la-aantii aan horumarba jirin. Intaa magaalada Muqdisho iska beddeshay in la eg ayaa dhinac walba iska beddeshay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo financeka, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo arrimaha dibadda, hadday tahay dhinaca adeega bulshada, dhinac kasta marka laga eego intaas in la eg ayaa iska beddeshay. Waxaa la hubaa isbeddelkaas yimid inuusan iskaga imanin si accident. Wuxuu ku yimid dadaal aad bixiseen, wuxuu ku yimid idinkoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo partnerskeenna aan leenahay oo ina caawiya ayaad isbeddelkaa keenteen. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waad mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan hubaa in challenges aada u fara badan ay idin hor yaallaan oo haddana dhinac walba leh, amnigu ugu horeeyo, dhaqaaluhu ku xigo, Adeega arrimaha bulshada ay ku xigto, siyaasaddu ku xigto. Jaalanjiyo waaweyn ayaa weli yaal. Maanta marka waxaynu taagannahay maxadaad ka mid ah maxadaadkii ay mar walba looga baahan yahay dadka aragtida lihi in intay istaagaan ay yidhaahdaan: xaggeen taagannahay shalay, xaggeen joognay maanta, xaggeen taagannahay berrina, xaggeen higsanaynaa? Ummadii waxaa hagaa dowlad wanaagsan. Ummaddii nasiib leh oo ayaan leh, Ilaahay wuxuu siiyaa mashruuc ama hoggaan ma hoggaamiye leh mashruuc Waddani ah oo ummadeed oo xambaarsan aragti fog, leh qorshayaal cadcad oo aragtidaas uu ku fulinayo, isla markaana leh akhlaaq siyaasadeed, dhaqameed oo lagu dayan karo. Intaa hadday meesha ka baxsan tahay, waxaa laga yaabaa hoggaankii la rabay inuusan meeshaas inuusan jirin. Soomaaliya waa kan la yidhaah aragti fog oo dhigan oo la fiirsado oo jiilba jiil ka dhaxlo oo deedna loo sii xero guulgareeyo oo loo sii hayaamo oo laysu sii daba socdo. Hadda ka hor ma yeelan. Wax yar baa la dhiganayay raggii ragaha qaar baa hadda inagala jooge. Waxaan u malaynayaa Genaraal Faarax Qaraa jooge. Raggaasi qodobay dhigteen, hadday tahay arrimaha dibadda iyo hadday tahay arrimaha gudahaba. Qodobadii baa durbe ka dhammaaday, kadibna way isku soo jeedsadeen. Qodobadii durbe way dhammeeyeen, laakiin hadday meel fog degi lahaayeen mayna isku soo jeedsadeen. Marka xukuumaddan oo madaxweynaheedu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, waxaa la keenay aragti dheer oo 35 sano la rabo inay meel loo sii soconayo degtay. Xukuumaddanina waxay ku kabtay NTP iyo qorshayaal cadcad oo lagu gaari karo meeshaas fogay la degay. 35 sano kadib waxaan u malayn dadkan intaa ka hor dhimata Allah u naxariisto, inta kalena ayadoo aan laga yaabo inaynan tallaabo qurux badan socon ayay gaari doontaa. Laakiin waxaan isleeyahay dadka nool xilligaa haddii visionkan sida uu yahay loo xaqiijiyo, waxay ku dhex noolaan doonaan Soomaaliya tanka qurux badan. Waxaan nahay marka dadka hayaankaas bilaabay ee raba inay jeexaan jid cad oo aan dadka Soomaaliyeed aynan iska daba wareegin mar dambe, oo aynan siyaasadda Soomaaliyeed mar dambe iska daba wareegin, oo la iska dhaxlo oo la yidhaahdo hebel baa halkaa ku joojiya, anna wataas meeshaan fiirsanayna waa meeshaasaa loo soconaya. Inaan inagu samayno iyo inay kuwa inaga dambeeya sameeyaan iyo taas micno badan ma leh, laakiin waa in la xaqiijiyaa. Geedigaa dheer ee hadda uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu tilmaamay baa ina sugaya. Berri waxaa inoo bilaaban doona marka si guud saan sheegay wax weyn ayaa la qabtay. Oo aniga idin idhi miithaal idinku soo qaatay magaaladan intay isbeddeshay, dhaqaaluhuna isbedelay dalka iskama lihin, markhaatiyaal cadcadoo baa jira. Arrimaha bulshadaa isbeddeshay, waxaa isbeddeshay siyaasadda guud ee dalka ee arrimaha dibadda. Intaasoo dhani bilaash kuma imaanina, shaqaad idinku qabateen bay ku timid. Ha yeeshee geedigu Wuu dheer yahay, weliba jidku jid fudud ma aha. Waxaan u baahannahay marka inaan diyaar garowno. Waxaynu berri laga bilaabay isweydiinayna waxaa weeye wixii aynu googoosannay ee aynu nidhi sanadkan intaasaynu qabanaynaa, mid termka intaasaynu qabanaynaa, oo aynu mar hore kala saxiixannay, ayaynu eegayaanaa maxaa inooga hirgalay. Wixii inoo hirgelay waa inoo hirgeli waayeen, waxay hirgeli waayeen maxay u hirgeli waayeen, taasaynu ka sheekaysan doonaa. Iyo maxaa haddana aynu halkaa xaggeen uga sii dhaqaaqnaa inagoo fulinayno qorshihii iyo National Transformation Plan keeni caadiga. Intaas weeye insha Allah intay berri inoo bilaaban doonta. Waxaana rajaynayaa nimanka aqoon-yahanada ee ka shaqeeyey markaan runtii aan ay iisoo bandhigeen habka ay arrintaas, dabcan iyagoo wasaaradihii iyo hay'adihii iska lahaa daytada ka soo qaaday, haddana habka ay isugu kariyeen ee aadka u wanaagsan ee aadka u qurux badan waa hab keenaya result oo ah excellent baa tahay, good baa tahay, very good baa tahay, ama haddii kalena waad dhacday. Marka waxaan rajaynayaa inay wasaarad dhacda jirin Ilahay idankiis. Mar kale waxaan rabaa inaan aad iyo aad runtii idinku mahad celiyo. Waxaana rabaa daahfurkaas inaan idhaahdo si officially ah, insha Allah waa inoo furan yahay. Waadna mahadsan tihiin, guul iyo gobonnimaan inoo rajaynayaa. Marka dambena sida la sheegay waxaynu soo bandhigi doonaanu sidii caadiga inoo ahayd ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigi doonaa 3dii sano ayna dhaaftay wixii aynu qabanay. Sanadkii horena 2dii sane ayna dhaaftay wixiina aan qabanay baynu ummadda Soomaaliyeed usoo bandhignay. Haddana waxaynu usoo bandhigi doonaa 3dii sane ayna dhaaftay maxaynu qabanay ayaynu usoo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaynu ku mashquulsannahay innagu waxa taabanaya nolosha qofka Soomaaliyeed, amnigiisa, waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, horumarkiisa iyo ixtiraamka iyo karaamada uu adduunka ku leeyahay baynu inagu ka shaqaynaynaa. Kuma mashquulayno dad, kuma mashquulayno siyaasade, kuma mashquulayno isdaba wareeggii ummadda Soomaaliyeed loo yaqaanay. Waxa waan ka gudubnay innagu. Shaqada inoo taallaayo waxaa weeye qofka Soomaaliga ah dantiisa inaan ka shaqayno, dalkan dantiisa inaan ka shaqayno, dadka Soomaaliyeed dantooda inaan ka shaqayno. Sidaasaynu ku noqonnay marka dan qaran.